الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, xadiidkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay khudbadeenna inaan ka faa'iidaysano shantan arrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey nicam aad u tiro badan ayuuna siiyey. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam nin ayuu wuxuu ku yidhi asigoo waaninaayo, shantan arrimood ka faa'iidayso. Iqtanim, kelimad iqtanim rasul sal slam uu ku bilaabay, macnaheeda ka faa'iidayso, qaado iyo waxaas muusan dhihin. Haniimadan waxay maanta wax xoog iyo dhibaata lagu qaato waqtigan arrimahan ka faa'iidayso. Shantan arrin la sheegi doono. Tan koobaad, rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: shabaabaka qabla haramik. Ibni aadana, waxaad ka faa'iidaysataa dhallinyaranimadaada, ka faa'iidayso intaadan duqoobin. Kelmada ugu horreysa rasul sal slam ku bilaabo waxa waa dhallinyaranimada. Dhallinyarada ahamiyay leedahay diinta Islaamka. Saxaabada diintan usoo gargaarta dhallinyaray u badnaayeen. Bal Ibni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi Ilaahay qof cilmi ma siinay ilaa asigoo dhallinyaro ah. Markuu Nabiyullaahi Ibraahim Ilahi subxaana wa tacaala ka hadlaayey, wuxuu yidhi fityatun qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Markay ka hadlaayeen fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, asxaabi ilkaaf fityay ahaayeen. Nabiyullaahi Zakariya markii oo loo dhiibaayey waxyi oo loo dhiibaayey, waxaa layidhi cunug yaraa lagu tilmaamay. Idan dhallinyaranimada in laga faa'iidaysto, waqtiga ay ka faa'iidaysatid waa muhiim jiddan waaye, laana dhallinyaranimada waxay timaadeen laba dacfi gudaheeda. Qofka markuu yar yahay wax badan ma samayn karo, ama awooduu ku sameeya ma haysto, ama qawaaniina u diidayso, hooyo aabbo la joogo, kan samey, kan ha samaynayna la leeyahay. Qofka markuu weynaadana asoo raba inuu sameyo, waxaa la socodka xataa inuu dhib ku yahaa laga yaaba. Idan dhallinyaranimada markaa tihid ka faa'iidayso waqtigaaga saa u liibaantid adduunyadaada iyo aakhiradaada. Qof wax gaaray adduunyada waa qof dhallinyaranimo kusoo oo kusoo shaqaystay. Aakhara qofka darajada sare gaaraayana waa qof dhallinyaranimo kusoo shaqaystay. Nebi sal alla alay slam wuxuu yidhi toddobada qofood oo carshiga Ilaahay harsanaya maalinta qiyaama waxaa ka mid ah shaabun nasha'a bitaacati illaah, shaab oo ku barbaaray taacada Ilaahay ayaa ka mid ah. Idan qofka markuu dhallinyarana yahay, ku tarbiyey naftaada cibaadada, ku tarbiyey naftaada inaad waqtigaaga ka faa'iidaysatid oo shaqaysatid. Haddaad oo dhallinyaro shaqaysan weysay, markaa weynaatid ma shaqaysanaysid. Adigoo dhallinyaro haddaa Ilaahay caabudi weysay oo soomi weysay, qiyaami leyl uu istaagi weysay, markaa weynaatid ma samayn kartid. Awoodda markaa leedihid ka faa'iidayso, xataa hadhow markaa xanuunsatid waa lagu qora, ajraa lagu siinaa. Tan labaad, nicmada labaad oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto waxaa waaye nicmat asaxa. Caafimaadkan uu Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso, nicmo waaye. Nebiga sal alla alay wasalam xadiid kale wuxuu ku sheegay nicmataani, wuxuu ku magacaabay xataa nicma ayuu ku magacaabay. Laba nicmo wuxuu yidhi dadka badi way ku kadsoomaan, wuxuu soo xasuusanaa markay ka tagtuu soo xasuusanaa. Asaxa waxaa litaajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almarda. Caafimaadkan iyo neeftan aan neebsanaysid adi caadigay kula tahay. Hadda fiiri, inteena meesha fadhino daqiiqo kasto 6 mar ilaa 10 maraan neefsanaa. Ma dareemoynaa? Ma dareemayno. Dad qaarkood waxaa jira oksijiinkooda soo gato oo neefsan karin, hawadaan qaadan karinaa joogo. Nicmaa haysataa sooma? Nicmata saxa haysataa. Caqligan oo ku siiyey inaad soo labisatid oo masaajidka aad timaadid oo salaad aad tukatid, nicmo waa Ilaahay ku siiyey. Meeqa qofooda waalan dharka tuuratay? Adi nicmuu Ilaahay ku siiyey, soo maahan? Nicmadan ka faa'iidaysa marka intaa haysatid. Adduunyada ma hal dhinac uma taagnaat, marba geesi u badataa. Ilahay wuxuu yidhi tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyada qof weligiis hani ahaanayna ma jirto, qof weligiis faqiir ahaanayna ma jirto, qof weligiis caafimaad qabaya ma jirayso, qof weligiis jiranaanayna ma jirto. Idan adduunyada markaa nicmada haysatid ka faa'iidayso, nicmada caafimaadka ka faa'iidayso. Walaal, weli ma ku fikirta nicmadan caqliga uu Ilaahay ku siiyey oo waxaa ku kala garanaysid oo ku fikiraysid, khayrkaa ku helaysid? Weli ma ku fikirtay? Ilaahay ma ugu mahad celisay? Sheekh ayaa wuxuu sheegaya, wuxuu yidhi maalin waxaa tagay isbitaal dadka waalwaalan joogaanaan tagay. Gabaraa soo booday, cimaamadii madaxu saarneeda iga daftay, indhahay ku xiratay, niqaab ahaanay ka dhigtay, indha shareer ahaan. Wax yar kadib cimaamadii furtay, dharkii dhamay iska siibtay, sidii hooyadeed u dhashay meesha soo istaagay, waa isqaawisay. Sheekh wuxuu yidhi waa naxay, subxaana Allah, maxaa ku dhahay? Gabadhu waa waalan tahay, marka maskax ma laha, maba ogoba dharkaan la xiranaayo iyo dharkaan la siibaayo, wuxuu maba kala taqaanaba. Nicmaa haysataa adiga, waa og tahay dharkaaga inuu ziina yahay, gabadha waa og tahay xijaabkeedu inuu qurxan yahay, masaajidkana. Nicmat alcaql, nicmat asaxa, Ilaahay ugu mahadceli, ka faa'iidaysane. Mahadcelinta waxaa ka mid tahay inaad ka faa'iidaysatid.
Tan saddexaad waxaa ka faa'iidaysanaysid xoolaha ka faa'iidayso intaadan faqiirin. Meeqa qofooda qani ahaan jirta ama maqli jirta hadda faqiir noqotay? Waa badan yihiin. Kambaniguu lahaan jiray, kambaniga waa gubtay, bankruptaa ku dhacay, waa la dhacay, name it. Marka waa tiro badan yihiin. Qofka inuu ka faa'iidaysto xoolihiisa. Hadda masaajidkan aan ku jirno dadaa dhisay, ama hal qofaa dhisay ama dad jamaacaa dhistay. Masaajidka waa taagan yahay, intaan qofood ku tukanayso ajirkeeda uu leeyahay. Walcada waa sadaqa jaariya u soconaysa qabrigiisa. Hadduu nool yahayna uu hela, hadduu dhintayna qabrigiisa ilaa yowm alqiyaama u soconayso. Ninkan markuu dadkii masaajidkan dhisayay, dad kalaa waqtigiisa joogay, xoolo lahay, soo maahan? Dadkii waa dhintay, xoolihiina waa laga dhaxlay ama waa baaba'een, laakiin qofkan meeluu horumarsaday. Qofka caqliga waxaa loo baahan yahay marka accountka aakharo wax gasho. Xoolahan aa haysatid ka faa'iidayso. Ma joogayin, ama adaa ka tegaysid ama ayagaa kaa tagaaya. Xoolihii waa lagaa dhaxla intaa nooshiid. Marka xoolaha ka faa'iidayso, khayrka u horumarso, accountka aakhara gasho. Qofka markuu shaqaynaya waxaa laga yaaba laba account uu leeyahay, checking account iyo saving account. Saving account is for the future uu ku leeyahay, and you don't know, are you gonna reach that future or not? Ma ogid berri ma gaari mise ma gaaraysid. You will save millions or hundred of thousand, and then what? You will die. Daniyaa aga tagtay lacagtii waa dad kalaa qaadanaya. Marka xoolaha ka faa'iidayso intaadan ka dhimanin. Nicmada afaraad waxaa waaye firaaq markaad ka faa'iidayso. Dhalinyarta badi firaaqa badan ay haayaan. Waxaa laga yaaba wax yar inuu shaqeeyo ama wax yar inuu wax barto, waqti badan u soo helayso, waxayna soo baxo waqtigaas uu dilaynaayo. Laa, ha dhihin saas. Waqtiga noloshaada waaye. Waqtigaas aakhare wuu kusoo hormara. Waa ka shallaynaysaa maalintaa meeshaas joogay haddaan laba ragca tukan lahaa, yaa ka shallaynaysaa. Maalintaas meeshaan joogay haddaan khayr baran lahaa, waa ka shallaynaysaa. Idan waqtigaaga ka faa'iidayso. Firaaqan ma joogaayo. Hadda maanta qofka singleka ah iyo qofka xaaska leh, qofka singleka ah waa ka firaaqa badan. Marka elementary dhiganaysi iyo marka middle school tahay, elementary ka firaaqa yarta, ka firaaqa badan tahay. Middle school iyo high school, so mar kastaa kor aadid, mar kastaa mashquul noqonaysa. Jaamacad yaa dhamay, soo maahan? Maxaa ku xiga? Inaa shaqaysay, shaqaa save garaynaya, oo gabaraa guursatay, caruuraa dhalatay, waxaa noqonaysa marka mashquul. Adina waxaa gaaraysaa xad oo isbarbar dhigtid, cunto maa cunaa mise waa seexana? Wallaahi daday ku dhacdaa inaad sometimes guriga timaad adigoo tacbaana, cunto maa cunaysa mise waa seexanaysa? Shaqa firaaqa la'aantaada. Idan maadaama firaaqa aatiid, ka faa'iidayso. Dardaaranka u dambeeya Nebi Maxamed sal ly slam dardaaran waxaa waaye ugu muhiimsan, wax walba soo hoosgalaya, waxaa waaye noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhimanin. Qabrigaa gelaysaa, laba maracadaa ka qaadanaysaa, wax kastana waa lagu weydiinaa. Sataqifu amaama Allah, Ilahay hortiisa istaagaysid. Wallaahi ma dhaqaaqaysid adoo su'aalo ka jawaabin. Fudayl ibni Ciyaad radi Allah raximah Llahu tacala ninuu arkay, markaasuu yihi: "Meeqa sanaa jirta?" Markaasuu wuxuu 60 sano. Fudayl wuxuu ku yidhi: "60 sanaa socotaa, wallahi waa dhowaatay, khalaas, waa gaartay meesha lagugu talagalo ku dhowda." Ninkii wuuna wuxuu yidhi: "Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun." Markaasuu Fudayl wuxuu ku yidhi: "Ma taqaana kelimadaa sheegtay macnaheeda?" Markaasuu yidhi: "Haa, maxaa waaye?" Wuxuu yidhi: "Inaan addoon ahay oo Ilaahay uu noqonayo waaye." Markaasuu wuxuu ku yidhi: haddii qofkii og inuu addoon yahay, Ilaahay uu noqonayo, waa inuu ogaado Ilahay hortiisa inuu istaagayo. Qofkii og inuu Ilahay hortiisa istaagayona waa inuu ogaado su'aal in la weydiinaayo. Qofkii og su'aal in la weydiinayo, su'aashaas inuu jawaab u haayo waayo. Adi isweydiin marka, su'aalooyinka aakhare lagu weydiin doono jawaab ma u haysaa? Ninkii wuu nax, wuxuu yaa Fudaylo, mal xiila, maxaa sameeya? Wuxuu yidhi: "Waa fududahay, hadda Ilaahay ka baq, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay waxaan wuu kuu dembi dhaafa, inta kalena insha Allah tacaala wuu kuu dembi dhaafa." اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لحينا ولميتنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم احفظنا من شر كل ذي شر، اللهم احفظنا من شر كل ذي شر. اللهم احفظ المسلمين من هذه الأمراض، اللهم احفظنا من الوباء، اللهم احفظنا من كل الأمراض السيئة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم احفظنا من هذا المرض الخطير. اللهم احفظ المسلمين أينما كانوا. اللهم أزل هذا المرض عن هذا العالم. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وأقم الصلاة.